Hadda ayaan tusaya qayb ka mid ah oon idiin sii deyn doono, daawan doontaan ilaa dhammaad. Waa dhacdo ka dhacday xaafadda Islii ee Soomaalida ay degtay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Wiil Soomaali ah ayaa halkaas mataqaana ayaa lagu toogtay oo la dilay. Qaabka loo dilay wiilkaasi iyo sababta waan ka hadli doonaa. Dhacdada kale oon raacin doono waxaa weeye idan dhacdo isbuucan gudihiisa idan mataqana xaafadda ka dhacday oo nin ganacsade Tanzanian ahaa twalafka xilli habeenimo ah intii loo yimid isagana mataqana lagu kharajiyey oo lagu dilay. Weliba ninkaasi si arxan darro ah loo dilay. Barnaamijkiisa inaan ka hadlo waan rabay, laakiin beryahan waan xanuunsanaa, saas daraadeed markaa u suurtageli weyday inaan muuqaalkaasi inaan idiin soo daayo. Bal marka hore waxay la daawataan dhacdadan cusub ee shalay galab ka dhacday xaafadda Islii iyo weliba qaabka ay u dhacday oo muuqaal ah. Marka hore isla daawano, kadibna aan galno faahfaahinta ku saabsan isla arrinta. Dhib ma lahan, muuqaalka wuu idiin soconayaa. Marka cod dadkii kolley waa loo buuqaya oo CC camera ayaa duubtay muuqaalkan. Wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed ayaa lacag 3,900,000 ama 3 malyan iyo weliba jajab lacag gaarayso oo adi lacag $40,000 ku dhow yuu mataqaanaa kusoo qaatay gacanta oo shilin Kenya ah. Markii kolley silsilad baa jirta, mar kasta way dhacdaa dhacdadan, dhacdooyinka noocan kale ah wax maanta ugu horreysa mataqaanaa ma aha. Intaasoo jeer mataqaanaa ayaan aragnay dhacdooyinka noocan kale oo soo noqnoqday. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo ninkan mootada wado iyo weliba dadkan mataqaanaa ninkan lacagta waday, qaabkee isku arki karaan? Waayo hadda fiir, iyadoo lagu jirta xilli ciidi oo dadka dhan baca gacanta ku wada wataan oo adeegooda ay wataan oo la wada qulqulayo. Hadda waa arkayseen waddada, fiiri intaasoo mootaa maraysay, intaasoo gaariyaa marayay, mootadiisiba lagu horgooyay mooto kale, waa loo imaaday, xabadda lagu dhuftay. Horta waxaa Ilaahay mahadiya, wiilkaas horta waa nool yahay. Xabaddan mataqaana halkaa garabka ka dhacday waa laga soo bixiyey, xitaa kama aysan bixin. Meeshan Pumwani ayay ka dhacday. Waa wadadan dheer ee aad garanaysaan inta dhacdo ka dhacday waddadaas xisaab ma laha. Marka wiilkan lacagtaas buu waday, kadibna mootooyinkan baa ka daba yimid oo mataqaana qabtay oo dhibaatada u geystay. Soomaaliduna way samaysaa habeen iyo maalin, dhalinyartu waxay ka shaqeeyaan sarif iyo lacag kala fara badan. Waxaa dhici kartaa inuu geeyo bangiga iyadoo mataqaana dollar ah oo xilligaas usoo qaaday, iyadoo shilin ah oo saaka ninku kasoo qaaday uu u geyn rabay. Waa waxyaala lagu shaqeysta mataqaana kamid tahay. Waxaa dhici kartaa in ninku uu shaqeynaya uu kasoo qaaday oo lacagtan meel uga soo qaaday bangi oo uu geyn rabay shaqada suuqa sarifka meel lamid ah, ama sarif kasoo qaaday oo bangi mataqaana uu u waday. Adiga waxay noqotaba, dad waxaa jira jawaasiisa oo dad Soomaaliyeed ha noqdaan ama ha noqdaan dadka kale madowga ku dhex jiro oo ka dhex shaqaysta suuqa Soomaalida mataqaana ay joogaan. Waxay og yihiin xilliyada mataqaana lacagaha la qaadayo iyo cidda qaadayso. Qof waa un loo ballamin ama loo sawir, waxaa lihi ninkaasaa soo baxayo, la socdo. Iyaga bannaankay taagan yihiin, mootooyin bay la taagan yihiin. Marka qof u dhaqaaq mala dhaqaaq, marka meel fiican jaansa lagu helana sanka laga gelin, wuxuu laga daadsanayaa laga tegay. Marka kolley Ilaahay badbaadiyay wiilkaasi, waa badbaaday, waana CC cameras hadda ka arkayseen buuqa iyo sawaxanka hadda ka taagan meeshaas. Taasay mataqaana qayb ayay ka ahayd. Xaafadda horta amnigeeda aad mataqaana ayuu u sugan yahay marka xaqiiqada laga hadlo. Tan iyo markii Axmed Rashiid uu mataqaana amniga xaafadda uu la wareegay, wax badan baa mataqaana iska bedelay. Hadda tan baa annaga hadda sheegaynaa, laakiin waagi hore 2018 wixii ka horreeyey dee lagama hadli karinba. Habeen alla geli mataqana waa la dhiman jiray oo dhimashada wax iska caadi ah iyo mataqaana ka ahayd, ku midi lagu dilo, tu mataqana bistoolad lagu dilo. Hadda kahor waxaan xasuustaa 2013-kii annagoo mataqana meel jaamkan joognay ku caweysimin habeen, iyo laba nin oo madow ah oo suud qabo iyo noo imaadeen. Markay saa usoo istaageen bistoolad inagu qabteen. Intii fadhiday hadda markaa teleefonoodii mataqana way dhiibeen, intii kale kala carartay, ee kala carareen. Marka baalxabada ay sanka ka geliyeen. Marka gawaari meesha taalay iyo muraayada iyo ka jajabisay, iyagana way carareen. Wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi karana mataqaana ma ahayn, way tira badan yihiin dhacdooyinka marka xaafadda kasoo maray.
Super power waa laga horreeyey, niman Mungiki laa ka horreyn jiray, dadka mataqaana ciijin jiray oo dili jiray oo bistoolad wata igana, iyo xataa qaarkood akayaal wadan jireen. Waxaa ka dambeeyey marka haddana kuwii yararka ee dhalinyarta Soomaalida ahayd oo iyagana kaba darnaa nimanka iyaga ah, oo muxuu ahaa calooshan bannaan kaasoo dhigaya, oo inta qof ay agoonteeyeen ama ay dileen aan xisaab aan lahayn. Dhacdadan marka waxaan raacinaynaa dhacdo kale oo isna xaafadda ka dhacday habeen dhaweyd. Habeen dhexdaas saad ogeedeen roobka ugu weynaa abid baan dhihi karaa waayadan dambe yaa ka da'ay xaafadda Islii. Roobkaas roob aad u xooggan mataqaana ayuu ahaa. Korontada mataqaana qeybo ka mid ah xaafadaha way ka maqnayd. Xaafad ka mid ah xaafadda xaafado Alafka, gaar ahaan dhanka masaajidka suufida ee dadka ay u yaqaanaan, masaajidkaas agtiisa guri aan ka fogeyn iyo ka dhacday. Nin ganacsada oo waxaa jira Tanzaniyaan oo xaafaddaas muddo 20 sano ah guriga ku noolaa, saddex qol fadhi ka deganaa muddo dheer mataqana halka ayada yuu deganaa, ganacsaduu ahaa. Gaari VA da mataqana ayuu iska lahaa meesha u taalay. Dadka lama socon jirin, keligii mataqana qunyar socod buu iska ahaa. Kolley dad ganacsi ka dhexeeyay xifaaltan miyay mataqana ka dhacday, ay dad yaqaano isaga gurigiisana garanayay ayaa mataqana is soo raacay. Gurigiisi bay ugu tageen habeennimadaas. Waxaa marka isbiirsaday gurigiisi oo koona ah, awalna aan la geli jirin oo dadka weligeed ninkaa looma tegi jirin gurigiisa, nin gurigiisa la taga mataqana ma ahayn. Guri oo koona ah oo xirxiran iyo keligii oo guriga ku noolaan jiray oo dad aan u imaan jirin. Labo, mugdi. Saddex, roob weyn oo da'ayo oo mataqana waxaa laga maqlaynin. Gurigana guri dheer mataqana guri gaaban buu ahaa. Wixii isbiirsaday, habeenkii guriga lagu tagay waa la dilay, caloosha banaanka laga soo dhigay, indhihii baa laga bixiyey, weliba xitaa shidaal bidna xataa kaga shubay si aan baaritaan aan loogu samayn. Markuu waaga baryay baa la arkay albaabadii guriga kulli oo wada furan. Waa midda shakiga ka keentay. Kadib baa marka yaa la ogaaday ninkii inuu dhintay, dowladdii timaaday, baaritaana la sameeyey, DCI imaaday, ilaa maalinka dhan meesha mataqaana yaa la joogay. Ilaa hadda mataqaana waa lagu daba joogaa kolley dadkii arrintaas ka dambeeyey. Inuu loolan ganacsi ahaa way dhici kartaa, inay saaxiibo kale oo asaga ay lahaayeen qaab kale waxa kaga dhexeyn way dhici kartaa, cadow kale oo loo soo dirsaday inuu yahay way dhici kartaa. Laakiin kolley annaga waxaa naga khuseyso uun xaafaddii inaga aan deganin Soomaalidu ay ku badan tahay ee ku faantana ay tahay meesha keliya Nairobi ay ka leedahay, in dhacdo noocaas ay ka dhacdo ayaa annaga mataqaana nagu cusub oo ah in haddana aan tabino oo dadka aan u sheegno. Marka dhacdooyinka xaafadda ka dhaco way iska tira badan yihiin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya hadda waayadan dambe in aan leenahay ciidamo khaas ah oo Soomaaliyeed oo xaafadda amniga mataqaana aad u sugo. Labo, muxuu ahaa xildhibaan innaga aan soo dooranay oon leenahay isna xaafadda ka shaqeeyo, ood ogtihiin xataa waddooyinka u daraa ee jajabnaa dhammaan in mataqaana uu hagaajiyey oo la dayactiray. Waxaa hadda lagu soo biiriyey wargeys ee xaafadda ay leedahay oo la yiraahdo Islii Voice, yaa asna hadda yaa soo biiray oo maqal iyo muuqaal intaasna mataqaana soo tabiya oo wax kastoo xaafadda ka dhaco mataqaana markiiba isna keenaya, waa la keenay. Marka xaafadda wax badan baa iska bedelay, wayna socon doontaa insha Allah. Amnigana wax badan baa mataqaana yaa qabsoomay, inta dhimanna waa la dhamaystiraa haddii Eebba yiraahdo. Waa mahadsantihiin daawada, intaan muuqaalka ku soo afmeerina la wadaag saaxiibada.